Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalka ka socda, xaaladihii ugu dambeeyay Itoobiya iyo Eritrea oo markan kala waran jiidaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirqool weyn loogu dhigay Imaaraadka Carabta, iyadoo laga yaabo isbuucan gudihiisa inuu gaaro dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Somaliland oo aad ugu faraxsan in e-visa la jabsaday, sheegteen in hawadeeda si dib ula soo laabatay. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo gobolka Canfarta, xiisada dagaal oo ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Abiy Axmed oo markaan wacad ku maray in isbeddel weyn oo arki doonto dowladda Itoobiya maalmaha soo socda, muxuu qorsheynaya, waa soo qaadan doonaa. Dowladda Jabuuti oo ku biirtay dadka markaasi ka hortagaya badda cas in lala wareego ayaan ayadana soo qaadan doonaa iyo xaaladaheeda. Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale asagana markii lixaad soo sharaxay, doonayan inuu mar kale xukumo dalka Jabuuti. Xeer Ciise oo xaaladeeda aad u cakiran tahay iyo xiisad dagaal oo ka jirto deegaanka maxaa la yidhaha Seylac iyo Ceelgaal ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamo hubeysan oo halkaasi la wareegay ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargarey Balfu gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in xiisad u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Itoobiya waxay leedahay anagu waxaan la wareegaynaa dekedda Casab, annagaa hore u lahaan jirnay dhulkaasi, dhulkeeni waaye, dib ayaan u qabsanaynaa, awowayaasheena ku duugan. Marka 35 sano ka hor waxay ahayd Itoobiya. Marka qalad ayay ahayd in dowlad ku meel gaar ahayd oo hogaamiye Meles Zenawi inay gacanta ay ka bixisay, saasna ay ku tagtay. Marka Meles Zenawina waa baktiyey, annaguna waxaan doonaynaa inaan markaasi dib usoo ceshano. Marka Oromada waxay ku fikiraysaa inay si toosa dagaal ula gasho dowladda Eritrea, laakiin gudaheeda ayaa bogto. Waxaa waaye dowlad gudaheeda bogto oo iyada dhexdeeda dagaal uu ka jiro oo qabiil qabiil laysku nacay oo qowmiyad qowmiyad laysku nacay, ma gudbi kartaa dal kale? Ma u gudbi kartaa oo dagaal ma la geli kartaa? Su-aalaad kale isweydiinaya taas waa. Marka cabsi weyn oo Abiy Axmed hayso ayaa jirto oo dagaalka ku saabsan dagaalka uu la galayo Eritrea. Waxaa hadda cabsidaas keenaya qowmiyadaha gudaha dalka Itoobiya oo diidan dhaqamada Abiy Axmed iyo xukunka sida u haya dalka Itoobiya. Waxaa marka hadda meesha ka muuqato in Amxaarana dagaalamayso, Tigrayna dagaalamayso, Soomaalidina lagu diray Oola oo ay dagaalamayaan. Xaaladdu marka jahwareer ay iska tahay. Qowmiyadaha aan dagaalamayno waa Hareerida iyo nimankan la yidhaahdo Benishangul Gumuska iyo nimanka la yidhahdo Gambeelaha. Inta kale dagaalaa dul saaran, nasiina ma haystaan, xaalad jahwareer ay ku jiraan. Abiyna wuxuu doonayaa markii Itoobiya isla olosho inuu hal mar la yidhahdo Oromisamka ciidamadan tirada badan oo dul maray oo tababaray inuu dul dhigo qowmiyad kasta oo yidhahdo halkan gacanta ku dhiga oo haaya. Waa laisku gubtay. Markan Itoobiya markay Oroma u tarinayso boqortooyada Afrika ayay noqonayaan. Howlo saasa ayuu Abiy Axmed ku fikirayaa. Arrintaa marka ilaa goormay sii jiri kartaa? Oromose awood muu leedahay inay dhulkaasi dhammaan ay la wareegto ama ay maamusho ama gacanta ay ku dhigto? Su-aalaadka la isweydiinaya taasaa ka mid ah. Laakiin aniga ma aaminsani in Itoobiya Oromo ay sii maamuli doonto 5ta sano ama 6da sano oo soo socoto. Inay Oromo sii maamuli doonto ma aaminsani. Sababto waxa waaye qaabka hadda wax u socdaana waxay tahay qaab burbur u keenaya dalka Itoobiya. Oromadana cadowtooyo badan ayay ku samaysatay intay xukunka haysay, oo intaasoo qowmiyado ee dalka Itoobiya degan ayaa la dagaashay. Soomaalida kamid tahay, ay kamid tahay Amxaarada, ay kamid tahay Tigreega iyo dowladaha dariska la ah oo aan arki karin. Marka xaalad jahwareer ayaa ka jirto. Dhan kale dowlad deegaanka Soomaalida weli dagaala ka jiro, oo waxaa dagaalkaasi ay soo qaadaya oo Oola oo iyaduna shacab kale afduubatay, madax furashana weydiisanaysa. Ilaa dhowr iyo toban qofood oo shacab dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo ayay gacanta ku dhigeen iyo gaadiidka ay wateen, waxayna weydiisanayaan calaa qof 500,000 oo bir, taasoo layaab noqonayso, xaaladda jahwareerana gelinaysa dalka Itoobiya. Marka Abiy Axmed dhibaato badan ayuu dalka Itoobiya ka geystay, wax badan oo fashiliyey, dowladnimadii haleeyey, dhibaato badan oo dalka Itoobiya ka geystay. Haddana wuxuu doonayaa in Soomaalidii oo ku daro oo nimanka Oola la dhahay kuwa dadka baadaya. Awal Soomaalida way kasii jeedeen, laakiin Abiy Axmed aa kusoo jeediyey oo wuxuu yidhaahday nimankaas Soomaalida ah jahwareeriya, dagaalku fura, dhibaato u geysta, kadibna waxaa annagaa idin soo dhex geli doono. Markaa idin soo dhex galana Oromadaan u helin doonaa, dhulka Soomaalidaan la wareegi doonaa, shidaalkan qodan doonaa, wax walba horumar noo noqon doono. Waa kaasaa halkaasuu ka fikiray, uu ka bixiyey wixii o dhan. Marka taas waxay muujinaysaa in mar walba dagaal ay Soomaalida u diyaar garowdo, jabhadeeda diyaarsato, ciidamadeeda diyaarsato, Oromo sida laga hortegi lahaa markaas ay u diyaar garowdo. Dadka reer miyiga waa dadka keliya nafta ku jirta hadda ee dagaalamaya, oo inta badan ay xoolahoodii qoryihi ay ku ilaashanayeen, laba labada qasnad ay ku ilaashanayeen xoolaha ay ku waardiyeysanayeen ayay ku dagaalamayaan. Marka waa geesinimo, waa gobinimo, waa sharaf ayaan dhihi karaa. Dadka dowlad deegaanka degan ee reer miyiga ah dadaal badan oo badan oo badan ay muujiyaan, sharaf iyo karaamo. Waxaan rabaa marka dadka kale ee dowlad deegaanka degan ee Liyu Booliska, inkastoo ay caawiyeen maleeshiyadu ay dagaalka qayb ka galeen, haddana ma badna dadka la galay oo kaalmeeyey, aad uma badna, waa in yaroo kooban. Waxaa la rabaa marka in laisugu tago oo Oromada meel walba ay joogtoba naarta la cabsiiyo, si aysan dib dambe ugu soo haweysan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Sababtoo waxaa qorshooyin badan ay leeyihiin, Soomaalidana way dareensan yihiin. Marka sida looga hortagayo lagu fikiro, la iska celiyo, dagaal weyn Oromada lagu qaado.
Taasaan soo jeedinaa. Si walba haatana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha dagaalada dowlad deegaanka Soomaalida ka socdo. Dadaalka faraha badan ee Soomaalida muujinayaanna waan, maxaa la yidhahdaa, waa ugu hambalyaynaynaa. Annaguna kama daalayno inaan sheegno ciladaha iyo dhibaatada haysato Soomaalida. Soomaalida inay wax soo kabsato, hubkooda qaadato, jabhado samaysato, Oromona ay meel iska saartaan rabna. Aniga waxa keliya aan ku fikrayna waa intaas. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan waa dad halgan badan, waa dad maxaa la Soomaalinimada ku weyn tahay, waa dad macnaha khiyaaliga aan aqoonin, waa dad macnaha dhiigga Soomaalinimada oo aad ugu jiro. La dhihi karaa hadda Soomaaliya iyo marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed jiro wadamada dariska iyo kuwa gudaha jooga, marka la fiiriyo dadka Soomaalinimada ku weyn tahay waa dadka maxaa la yidhahdaa koonfurta Soomaaliya degan iyo dadka dowlad deegaanka degan. Inta kale Soomaalida kalama jecla, ama waqooyi kale ha jiraan, ama koonfurtan suka ha jiraan, ama meelo kale ha jiraan, kalama jecla, careless ka yihiin. Laakiin dadka dowlad deegaanka degan Soomaalinimada ku weyn. Dadka Muqdisho iyo eridaas iyo Beledweyne ilaa iyo Kismaayo ku kan deganna iyadana Soomaalinimada ku weyn. Inta kale Soomaalida kalama jeclo, waxay iska waxaa waaye careless ka yihiin. Soomaalida wixii la cunaya hala cuno, wixii la halaynaya hala halayo, shaqadooda maaha. Marka xaalad dadka dowlad deegaanka waa dadaasheen, habeen iyo maalina hurdo kuma jirtaan, dhiiggiina ayaana markaas la shaqeynaya Soomaalinimada, halkaasna kasii wadaan dhihi lahaa. Haddii aan ka gudubno, Somaliland waxay aad ugu faraxsan tahay in hawada Soomaaliya fashilantay, in maxaa la yidhahdaa e visa ee la jabsaday, waxyaaba fara badan oo saasa ayay ku mashquulsan yihiin. Laakiin an waxaan aaminsanahay in waxaas wax weyn oo meel sii garaysan ahayn. E visa la jabsado waa la xallin karaa, wax hadda gooni oo laga helay ma jirto. Macluumaadkii la arko, sawirro dad e visa dalbada sawiradooda lasoo bandhigay, waxaas wax weyn ma aha, in wax meel sii gaarayna ma aha. Marka in la boombooriyo in hawadan aan soo ceshanay, e visa waa la jabsaday, baqbaq, waxaas wax ma sheegayso. E visa waa la hagaajin karaa, systemkii oo lagu shaqeynaya la bedeli karaa. Dowladnimadana waxa way kaa weyntaa mar walba, system kaloo ka casirsanana la keeni doonaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa waqti aysan isaga luminin nimanka la yidhaha Somaliland. Waxaan buuqa isa waxana iyo waxaan qaylan waxaa keenaya e visaas la yidhaha lasoo qaato, waana mid sharciya, wuuna sii jiri doonaa, mid joogsanaya ma ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa shirqool weyn lagu dhigayaa dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Axmedoobe iyo Xasan iyo ninka la yidhahda Siciidani waxaa faraqa loogu shubay lacag fara badan oo la yidhi hubna waa idin haynaa, gaadiid dagaalna waan idin haynaa, waxaad fashilisaan keliya doorashada heer deegaan oo dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso, fashiliya, go'aankaas qaata oo waxay samaysaan sida aad ku fashilin lahaydeen fashiliya oo diida oo ka hortaga oo waxaad tidhahdaan ma jirto dhaha. Taas ayaa marka loo soo sheegay, waana arrin yaabkeeda leh oo cabsi weyn gelinayso dadka maxaa la yidhahdaa Soomaaliyeed ee degan Soomaaliya gudaheeda, sababtoo waxa culeysku ku socdo, dagaalku ku socdo, halganka iyo loo diiday horumarka waa dadka Soomaaliyeed. Marka reer Soomaaliya waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya shirqoola loo dhigayaa, asagana waxaa laga yaabaa inuu tago Imaaraadka si uu u fashiliyo arrintaas. Laakiin Imaaraadku waa u beenguurayaan madaxweynaha Soomaaliya, waxay leeyihiin soo dhawow, hadda maxaad rabtaa, qorshaada noo sheeg, annaga sidaan rabna Soomaaliya ma ka yeelanayna, waxaan rabna ma qabsanaynaa, ma noo ogoshahay, Axmedoobi Dan waa kala hadlaynaa, baqbaqbaq filinkaasaa la dhihi doonaa. Marka waxaa la Xasan Maxamuud Imaaraadka isku daalin, hawshaad iska wado. Axmedoobi iyo Dan haddaa qancin karto oo adiga inta u tagta qancin karta qanci, haddii aa qancin weysan Imaaraadka shidaal qaataan, waqti asaga lumin, adigana waa lagugu shirqooli doonaa, waana lagugu ceebeyn doonaa, doorasho qof codna waa fashilmi doontaa, teendhadii la isugu tegi doonaa, Imaaraadka Carabta inay wataan oo dhaqaale lagu bixiyaana la keeni doonaa, adigana halkaas hadaad kugu qaadi doonaa. Haddii Imaaraadka Carabta aad ka hari weyso oo aad faraha ka qaadi weyso. Soomaaliya heshiis iyo dunia heshiisa ma jirto, dunia heshiis kule ah Soomaaliya heshiis la ma jirto, mana rabaan, meel walba ka daba ordaysan waxba kuma hayaan. Marka xilkaada haddaa rabto inaad haysato ama inaad sii joogto, Imaaraadka Carabta faraha kala baxa, sidaasaan ku dhihi lahaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kaas Imaaraadku xiriirka u jiray, ilaa hadda xiriir lama laha. Safar hadduu u socdo xataa Imaaraadka ma maray Farmaajo, direct Turkey to Muqdisho, meel kale ma aadayo. Marka wuu dareensan yahay nimankaas dhibaatada ay marka ay ku hayaan Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya oo la socdaan. Solba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho iyo qorshooyinka faraha badan ee socdo. Dalka Suudaan haddaan tagno, weli xiisad dagaala ka jirto oo aad markaasi laysugu hanjabayo. Xiisadaas dagaalana waxay ku saabsan tahay nimankii daafureeska ahaa ayaa iyagu naftigooda hub ka qaatay, waxayna ku biireen dowladda dalka maxaa la yidhahdaa Suudaan ee hogaamiya Cabdifatax Alburhaami. Waxayna sheegeen inay mucaaradka ee dalka Etoobiya, dalka maxaa la yidhahdaa Suudaan, inay la dagaalami doonaan oo nimanka la yidhahda Dacmu Sariic ama RSF loo yaqaano ay tirtiri doonaan, dhibaato ay ku hayaan, kufsi iyo dhac iyo xoolihii oo dhan laga qaatay, dhibaato badan ay ku hayaan, dadka ay laayeen ilaa iyo 5000 oo qofood ay laayeen muddo 2 bilood hadda lasoo dhaafay. Marka taas waxay muujinaysaa in loo midoobay shacab iyo dadweyneba, in loo midoobo dagaal oo ka dhan ah nimanka la yidhahda Dacmu Sariic. Ninkii Abululu ah ayaa hawsha wato oo weli dadka laynaya, waana maxaa la yidhahdaa loo madax baneeyay inuu dadka sii laayo, laakiin waxaa la yidhi kaamirooyin ha ka duubin oo dadka ha qalqalgelinin, hawshaada iska wado, ha lagaa baqo, waana la sii daayo. Xariggii ay sheegayeen been ayuu noqday, ninkii bannaanka u joogaa.
Dadkan weli waa leynaya, laakiin maraan dheerayn asagana waa lasoo qaban doonaa ama waa la dili doonaa. Si walba ahaatee, wax kusoo kora barnaamijyaas halkaan kusoo doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Inta barnaamijkan barnaamij mid kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.